Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sida hore loo sheegay, marka ugu horeysa waxaan jeclahay dadka mustamiciintayda meel kastoy joogaanba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaam kadib, waxaan leenahay cudnaa ila barnaamiji walcawdu Axmed. Barnaamijkeenii horaan usoo laabanay insha allahu tacaala, annagoo aan rajaynayna inaan meesheedii kasii wadno. Sida hore loo sheegay, waxaan ka soo hadalnay wixii noogu dambeeyey qole la yidhaahdo Alqadariya. Waxaan qolada aan uga hadalnay sidii aan hore ugu caddaynay, maadaama faasil ama muddo ayna soo dhex gashay, dad badan baad arkaysaa oo muslimiin ah oo Soomaaliyiin ah, markay dembi ay galaan ama ay wax sameeyaan, waxay ku leeyihiin waxa weeyaan inay iska reebaan ayaga in loo qabsado arrintaa ay sameeyeen xumaanteeda. Waxay ku leeyihiin aniga arrintaas waa igu qadarnay. Haddii ay cibaadadii ka gaabiyaan ama salaada ay dukan waayaan ama zakada ay dukan waayaan, waxay ku leeyihiin Ilaahay hana soo hanuuniyo. Marka waxaanu ogaanay madhabkaas qadariga ah ee qolo badan oo muslimiin ah ay ku fitnoobeen in asiga inkastoo uusan jirin qola hadeertaan gooni ahaan uu sheeganayso, laakiin in afcaasheenna iyo aqwaasheenna iyo nolosheenna maalmeedka ah ay macnaha madhabkaas ay wax ka dambeeyaan. Sidaa daraaddeed baa waxaan doonay inaan uga hadalno qadarka wuxuu yahay iyo sida shareecada islaamka ay ula jeedo, sida fahmigii salafkii saalixa ah oo saxaabadii iyo dadkii wanaagsana ay ka dambaysay ay tahay, sayna u dhicin nin dhaalim ah inuusan gabaad ka dhiganin qadarka ilaahay kiisa. Marka waxaan soo sheegnay qadarka wax loola jeeda sharci ahaan iyo salafka siday u fahmeen, iyo inayna isdiidaynin Ilaahay aada rumaysan tahay qadarkiisa iyo Ilaahay oo dulmiga laga nafiyo, Ilaahay dhaalim ma ah la yidhaahdo, inayna isdiidaynin. Oo waxa weeyaan markii aad tidhaahdid aniga Ilaahay qadarkiisaan rumaysanahay, qolaa waxay u fahmeen in aad Ilaahay dulmi aad u nisbaynayso. Marka isma diidayaan, qadarkiina waad rumaynaysaa. Qadarkaas aad rumaysayna macnaheedii ma aha inuu Ilaahay ku dulmi ma aha. Sidaas waa inaad ogaataa. Waxaan saasoo leenahay, horta Ilaahay baaba qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka ma dulmiya shay-an. Shay-an waa nakira oo fii siyaaqi nafyi ah. Wax weyn iyo wax yarba Ilaahay addoomankiisa ma dulmiyo. Marka Ilaahay addoomankiisa ma dulmiyo markii aad Ilaahay uu ku leeyahay, waxaad ogaataa qadarka Ilaahay markii aad rumaysan tahay in macnaheeda dulmi uusan ahayn. Intaas fahamtaa la doonaya. Marka Ilaahay marka dalka ma dulmiya aan leenahay, sidii qolo dullaal ay u fahmeen oo Ilaahay dulmiga maba awoodi karo, waba caajiz uu ka yahay, ma ah. Ilaahay taraka dulma wahuwa calayhi qaadir. Asoo Ilaahay kari kara buu dulmiga ka tegey oo asigaa ka nasahanoo ina Allaha laa yadlimu annaasa asigaa noo sheegay oo asigaaba Ilaahay iska xarimay. Wuxuu yidhi: inii xaramtu dulma calaa nafsi, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadaalamu. Xadiidkii qudsiga ah oo Muslim uu wariyey, asaa iska Ilaahay iska xarimay, liannahu dulmiga wax xun weeyaan, Ilaahay waa iska xarimay. Ayib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan qadarkiisa aan rumayno, bal nebigiisa almubaligu can illaahi, rasuulka oo Ilaahay naga soo gaarsiiy diintiisa, yaab wuxuu ka tilmaamay oo ka tiriyey inuu qadarka u yahay min arkaan aliimaan. Waanu ognahay xadiidkii Jibriil oo saxiixa ahaa inuu nebiga markii uu weydiiyey iimaanka muxuu yahay, wuxuu nebiga ka tiriyey o qayb ahaan u sheegay: wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Marka waxa weeyaan markii qadarka in la rumeeyey min arkaan iimaan la yidhi, waxaa macnaheedu u yahay haddii qadarkii Ilaahay siduu subxaanahu wa tacaala uu ula jeedo uu nebigiisa noo gaarsiiyey haddaadan u qaadanin, iimaankaadi ma jiro weeyaan. Liannahu rukniga waxaanu ognahay arkaanuliimaan marka lagu leeyahay, haddii mid ka mid ee lixdaas la waayo, iimaankii oo dhan waa la waynaya. Macnihii sidaasay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa in iimaankii oo qadarkii inaad rumaysid siduu u yahayna aad u rumaysid, in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad haddana ka aaminsanaatid inuusan ku dulminaynin subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka waxaan jecelnahay mushkilada keentay dadkii inay u fahmaan haddii qadarkii Ilaahay la rumeeyo waxay tahay macnaheeda Ilaahay oo dulmi loo nisbeeyo. Meesha ay ka timid waxa weeyaan dadkii ictamaduu calaa cuquulihim fii fahmi alqadar. Bal u fiirso, qadarkii Ilaahay in la fahmo markii la doonayo.
Waxaa la rabaa in nusuustii ku soo aroortay oo dhan in la jamciyo, in la fiiriyo nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka yidhi in la yidhaahdo, in salafu saalix say u fahmi jireen qadarka in la yidhahdo. Saasaa lagu fahmi karaa mooye, haddii aniga aan tan meel iska fadhiisto oo nusuustaas soo aroortay mid ka mid intan qaata aan idhaahdo qadarka macnihiisa waa sidaas, hadduu saas yahayna in Ilaahay lagu sifeeyo waa dulmi, inaan idhaahdoon meel iska fadhiisto waxay tahay waa taqsiir ama waa gaabin qofkii ausan diinta islaamka ahayd in sidii la rabay uusan u fahmin, macnaheedii sidaasay noqonaysaa. Marka waxaan jecelnahay in aan kuu sheego in qadarkoo la rumeeyo iyo Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala dulmiga oo laga nafiyo wax isdiidaa inaysan ahayn. Waxaad marka hore ku fahmaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu yidhi aniga addoomankayga ma dulmiyo, haddana asiga inuu ka dalbay inay qadarkiisa rumeeyaan. Marka haddii ay ahaan lahayd qadar Ilaahay la rumeeyo ina Ilaahay dulmi loo nisbeeyey hadday ahaan lahayd, waxa weeyaan Ilaahay wuxuuna amray baana ansax noqon lahayn. Marka bal u fiirso nusuustii qaar baan kaa xasuusinaya horena aan u soo sheegnay. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay kastaba, shay kastaba wuxuu ahaadaba ha ahaada. Bal u fiirsa, shay oo nakira ah iyo kulli oo min alfaadi alcumuum ah ayaa la isdaba dhigay. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay kastaba qadar baan ku abuurnay. Ilahay wuxuu leeyahy wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, adinkana waan idiin abuurnay, camalka iyo afcaasha iyo aqwaasha idinka dhici doontane sida adinka loo idiin abuuray oo kale yaa hore ladinku abuuray. Ayib, marka sidaa daraaddeed baa waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu noo sheegay in ay maqaadirta Ilaahay ay horaysay oo khalaa'iqda la abuuray ay ka horaysay. Bal adiga u fiirsa, adiga addoon ahay markii lagu abuuray waxaa ka horreeyey waxaad ahaan doonto iyo waxaad ku dhammaan doonto ilaa janno iyo naar laga gaaro oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey, uu qoray, yaa waxawaa lowxulmaxfuudka lagu qoray. Marka waxa weeyaan qadarka sidaas buu u horeeyaa. Qaar baa waxa weeyaan haddii ay ahaan lahayd qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan rumayno in Ilaahay dulmi loo nisbeeyey haddii ahaan lahayd, qur'aankii wuxuu noqon lahay wax iska hor jeedo. Liannahu Ilaahayna wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur'aanka mayna tadabburaynin buu Ilaahay uu leeyahay oo macnihiisa ay si fiican u fiirinaynin qur'aankii. Walow kaana min cindi gayri illaahi, Ilaahay meel aan Ilaahay xaggiisa waxaan ahayn hadduu qur'aanka ka imaan lahay, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, khilaaf badan bay ka heli lahaayeen. Marka waxaan fahamnay nusuustaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey iyo wixii Nebi calayhi salaatu salaam uu noo yidhi kulligeed inay hal meel isula socdaan. Ee haddii ay kuu muuqato inuu naskan qur'aanka ah ama aayaddan qur'aanka inay midaan khilaafsan tahay, fahmigaada wax baa ku jiree, waxaad raadaysaa ummaddii islaamka ee toosnaysay wax u fahmeen raadi, saasaa lagaa doonaya. Marka haddii aad aaminsan tahay Ilaahay wuxuuna amray aayaddan iyo waxaan kaloo aayaddan kale noogala reebay labadii way iska soo horjeedaan haddaad aaminsan tahay, ama nin mubtadica baa tahay oo diintaba aan si kale u fahamsan, ama nin fahmadiisa ay gaaban tahay baa taho in cilmiga aad raadsatid oo dadkii islaamka ahay siday u fahmeen aad u fahamtid ayaa waajib kugu noqonaya. Marka waxaan doonaynaa inaan kuu sheegno, marnaba suurageli maayo Ilaahay inuu yidhaahdo qadarkaygana hala rumeeyo, anigana addoomanka ma dulmiyo. In labadaas iska hor yimaadaan marnaba lama rumaysan karo. Ee waxa weeyaan Ilaahay wuxuuna yidhi qadarkaa rumeeya, anigana idin dulmin maayo. Macnaheedu waxay tahay adigoo addoon ah intaan lagu abuurin baa Ilaahay licilmihi alghayba, waxa maqan Ilaahay uu yahay awgeed, yaa waxaad samay doonto adiga aad doora doonto, kasbiga adiga aad samay doonto yuu Ilaahay hore u ogaay. Wixii Ilaahay uu kaa ogaaday unbuu kuu qoray. Wixii Ilaahay uu kuu qorayna ma dhaafi kartidoo waad samaynaysaa, laakiin wax lagugu qasbay ma ahano, waa Ilaahay wuxuu kaa ogaaday inaad adiga dooran doontid. Marka sidaas ba haddaad qadarka u fahamtid, waxaad ogaanaysaa waxa adiga aad samayso wanaag inaad ku ammaanan tahay, Ilaahayna uu kaa abaalmarinayo. Haddii wax xumaan aad samaysatna aad tahay mid lagu macnaha mulaam oo lagu dagaalayo oo hadhowtina laga abaalmarinayo. Marka sidaa haddii aadan nusuusta u fahmin, waxay noqonaysaa aayad kastoo qur'aanka qadar sheegtabo iyo midii Ilaahay dulmiga ka anfinaysa sheegtaba in labada isdiidayaan, saasaad u fahmaysa. Haddii sidaa salafka ay wax u fahmeen aad u fahamtidne.
Waxaa kuu sahlanaanayo inaad qadarka Ilaahayna aada rumaysid, aadna ogaatid Ilaahay inuusan ku dulminin, ee wanaag haddaad heshayna Ilaahay uu kuu hanuuniyey, xumaan haddaad heshayna adiga aad dooratay. Sidaasaad u fahmaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kuu sheego, caqliga sidiisa waa muhim. Wuxuu caqliga bani aadamku muhim u yahay waa manaatu takliif. Ilaahay markuu wax nagu kalifayo waxa uu shardi inaan caqli leenahay. Haddii waad aragtay, haddii carruurta ay yar tahay, sabi marfuuc alqalam buu noqonaa, lianna waxaa lagu leeyahay caqli iyo tamyiiz ma lah. Haddii qofkii intuu weynaado u waashane, nin waalan wax lagama rabo. Hadda dhihi maysid ninkan waxa weeyaan waa waalan yahay, salaadin waa ka tegay dhihi maysid, lianna waa lagula yaaba. Waxa lagu leeyahay, ma nin waalan baa salaad loo qabsanaya? Waa sax, maxaa yeelay caqligii oo waajibaadkii aad ku kasban lahayd yaa maqan. Marka caqliga sidaasuu muhim u yahay oo waa takaaliifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa asaas u ah addoonka markii wax lagu kalifayo inuu caqli leeyahay. Marka caqliga sidaas ayuu muhim u yahay, laakiin waxaa habboon caqligaas asiga ah meeluu ku dhammaado waa inuu leeyahay. Caqliga xad buu leeyahay uusan dhaafi karin. Haddii adiga caqliga aad xadkiisa ka bixisid oo aad ka dhigtid inuu caqligii uu yahay inuu yahay midka miisaanka ah oo nusuusta oo dhan lagu xukumayo, sidii qolada mubtadicada ama dadka dhumsan ay sameeyeen oo kale haddii aad ka dhigtid, adiga iyo fahmigaada iyo caqligaada waa isla dhumaysaan. Haddii caqligaada aad ka dhigtid mid nusuusta ka dambeeya oo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ah aadan caqligaada la tartan siinin ee aad ka dib marisid oo aad tidhaahdin aayaadkii aad hormarisid, inaad axaadiistii aad hormarisid. Saas waxaanu leenahay, haddii caqligeenna uu wax taray, haddii caqligeenna xumaan iyo wanaag uuna fahamsiinayo, haddii caqligeenna aan ogaan karin lahayn Ilaahay wuxuu naga doonaya iyo wuxuusan naga doonaynin, in rusuul la soo dira maba loo baahnaan lahayn. Adiga bal u faham, si fiican u faham. Haddii caqligeenna annagu isku filnaan lahay oo waxa xun iyo waxa wanaagsan aan ku garagaran lahayn, Ilaahay wuxuu naga doonaya iyo wuxuusan doonayn aan ku garan lahayn, in rusushaas min Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu salaam laga soo gaaro, rusushaas isdaba taallo lama soo diri lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu rusushaas soo diray, wuxuu og yahay addooman inaan nahay, caqli aan balahaane, laakiin caqligeenna meel buu ku egyahay, wax wanaag oo dhan nama garsiin karo. Hadda nin caqligiisa ku garan karo Ilaahay inuu maanta naga doonayo shan salaadood, shanta salaadood ay midda ugu horreysa laba ragca ay tahay, waktiga la dukanayana ay tahay tuluucu alfajri ilaa tuluuci shamsi, qoraxda intay ka soo baxday ilaa fajrka inta udhexayso, duhurna afar uu yahay, duhurna casarna afar uu yahay, ilaa aakhiri alkalaam oo kale, nin caqligiisa ku garan karan maayo. Sidaa daraaddeeda waxaanu ogaanay caqliga inkastuu muhim yahay, laakiin wax kasta lagu fahmi kari maayo. Waxaan aan calaa sabiil mithaal kugu siinaya waxa weeyaan qaara oo ama qaarada oo Hindiga ama shibil qaara alhindiya la yidhahda, waxaa jooga dad barfasoorayaal ah. Bal u weydii oo dadka tagay ama caqaa'ida Yahuudda, maxaan dhihi lahay, Hindiga ay aaminsan yihiin, bal wax ka akri. Dad waxa weeyaan barfasoorayaal oo culuumta daqiiqa ah oo diyaaradaha iyo kombuyuutaraadka iyo culuumta bani aadamka, cilmiga waa la og yahay, xadaaradoo dhan Hindiga laga soo gaaray. Xataa Maraykanka maanta sheeganaya, waxaanu ognahay wuxuu ka qaataa sanawiyan malaayiin dad khubara oo hunuud ah yaa Maraykan jinsiya loo siiya. Waxaa lagu leeyahay culuumta oo kombuyuutaraadka iyo cilmiga daqiiqa oo dhan waxa weeyaan Hindiga heer meerka ay ka gaartay waxa weeyaan caalamka way yar yihiin. Dadka kale waxaa laga yaabaa 100,000 oo kale Maraykan inay joogto, Hindina waxaa laga yaabaa 3 malyan inay joogto. Marka dad barfasoorayaal ah oo culuumtaas oo daqiiqa ah ku takhasusay yaa waxaad arkaysaa markii cibaado la yimaado inuu neef lo ah oo halkaa iska taagan buu usujuudaha maanta dhan daba oynaya. Waanu ognahay in khalqi badan oo hunuudda ka mid ah looda inay caabudaan oo aan hilibkeeda la cunaynin oo ayada dhan macnaha muqadas ay tahay. Ninkaa caqligiisa culuumtaas ku iktishaafay wuxuu garan waayey waxa kan wax la caabuday inaysan ahayn. Marka sidaa daraaddeed baa waxaad arkaysaa caqliga bani aadamkaa si kasta uu heer kasta u gaarabo meel uu ku dhammaado uu leeyahay. Bal waxaa jiri jirtay nin arday ah oo qaaradaas ama Hindi iyo duwalka mujaawirka ah ka yimid oo jaamacadaan isla joognay, yaa wuxuu ka qoray risaala mastareed la yidhaah oo magister, oo wuxuu ka qoray caqaa'id Oo dadka Hindiga caqaa'idooda iyo anwaacdeeda intay tahay. Ninkii siduu wax uu soo qoray wuxuu ku yimiday qole oo Hindi degan ee caabudo xibnaha taranka. Markaa intuu i yimid oo ila tashtay, wuxuu uri: "Nin yahabow, dad waxaa jira oo Hunuud ah oo dhulkaas dhinac aan joogno dhinac ka joogo, waxay caabudayaanne qofka bani aadamka xibnaha oo ka tarma, dumar iyo rag, ay ilaahnimo u caabudayaan. Marka maxaa waxaan sameeyaa? Risaaladan aan qora ma ku dhex daraa mase waa iska dhaafa? Hadhow waxaan ka cabsana haddii aan sheegay in dadkii ay ku matagaan oo ay yidhahdaan waxaan wax la sheega ma ahana, maxaad risaale cilmi ugu sheegtay?" Marka aniga waxay ila noqotay wax aad iyo aad oo cajiib u ah. Waan weydiiye, waxaan idhi dadkaas maadaama aad la degan tahay, markii aad weydiisad war waxa kan oo cawrada ah oo qofkii asiga ay ku yiileenba xataa uu ka xishoonayo in lagu arko, see ay u dhici kartaa qof bani aadan ah inuu ilaah ka dhigto uu caabudo? Marka waan weydiinay buuri su'aashaas ayada. Wuxuu iiga jawaabay buu yidhi qoladii caabudaysay haddiiba meeshaan la caabudaynin oo bani aadamka uu ka tarmo, wax in la caabudo astaahiloo kale ayaga ahayn maba jira buuri, liannahu bani aadamka oo adiga ah oo qiimaha isku yeelaysid meesha aad ka timid waa farjigan weeyaan. Marka sidaa daraaddeed baaba wuxuu naga astaahila inaan caabudno, sidaasay ku doodayaan buuri. Marka waxaan ula jeedaa qisadaas iyo amhaasheeda qofka bani aadamka ah inuu caqligiisa isla weynaysiiyo ou yidhaahdo aniga caqli baan leeyahay, wanaag oo dhan anaa garanay, ilaa daraja uu ku gaarsiiyo oo aad tidhaahdid siday ay aayaddan tusisay ma aha, caqligayga siduu tusin waa sida tan. Dad baa saas ku dhumay oo muslimiinta ka mid ahay yaa aayaadkii markii ay soo degtay yaa waxay leeyihiin aayaddan ayada ah aniga sida ay tusinayso waxa weeyaan uma qaadan karo. Masalan hadda ka soo qaado dad badan oo firaq muslimiin ah, markii nabiga calayh salaatu salaam uu sheegay qofka muslimka ah oo hadda ka hor nikaax soo gala hadduu zina sameeyo in la rajmi oo dhagax lagu dilo, waa dad badan ay yidhahdeen maya maya, caqligeena taas waa diidaya. Qof bani aadan ahoo muslin ahoo wanaagsan hal macsiyo hal mar ka dhacday in la yidhaahdo wuxuu kasbaday in dhagax lagu dilo, annaga caqligayga yeeli maayo. Taas macnihi waxay tahay markaan caqligaadiyaa waxaad ka hormarisay nusuustii islaamka, aayaadkii qur'aanka, axaadiisii nabiga calayh salatu salaam baad ka hormarisay. Taas macnaheedu waxa weeyaan caqligii sida loogu talagalay si aan ahayn baad la aaday. Oo caqliga waxaa loogu talagalay waa nicma min Allah oo Ilahay uu yihi walaqad karamnaa bani aadama, oo takriimkaas caqliga lagu siibay qayb ka tahay. Caqligaa waxaa la rabaa markaa nicmada Ilaahay ku siiyey inaad nicmada Ilaahay ku fahamtid oo qur'aanka iyo xadiidkii ah. Caqligaas asiga lagu siiyo nicmada ah yaa waxaa la doonayaa inaad u adeegsatid sidaad u fahmi lahayd aayaadkii qur'aanka iyo xadiidkii nebiga ahayd. Laakiin inaad u adeegsatid caqligii asiga ahay in aayaadkii iyo axaadiistii nebiga ahay looga hor yimaado ee derbiga lagu garaaco, taas waxay tahay caqligii sidii loogu talagalay si aan ahayn inaad u qaadatay noqonaysa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan yaa la doonayaa qof kastaba mar kastaba inuu caqligiisa tuhmo, inuu yidhahdo ani qof bani aadam baan ahay, caqligayga waa gaabnaan karaa, xikmada Ilaahay nusuustiisa uu ka leeyahay mar kasta ma fahmi karo. Waxaa looga baahan yahay haddii ay caqligaygii siduu u siiyey iyo aayadda siday tusisay hadday iska hor yimaadaan, inaan caqligayga jaanib iska dhigo oo aan idhaahdo aayadda qur'aanka kariimka ah Ilaahaygii abuuray baa soo dejiyey, yaclamu sira wa akhfaa, wax maqan iyo wax qarsanna asaa yaqaano, aniga marka sidaasaan aayadda u qaadana ina tiraahda sidaasaa lagaa doonaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo yiri qur'aankiisa wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa la yidhi haddiiba aad mu'min tahay ama dumar mu'minad, gabar haddii aad tahay mu'minad ah, hadduuba Ilaahay wax xukmi ama rasuulkiisa waxa ay xukmiyaan, in khiyaar aad leedahay ma aha oo aad tidhaha Ilaahayna saanuu yidhi, aniga laakiin taas ma qaadan karo, khiyaarkan kalan qaadana inaad tidhahdid ma aha. Ee khiyaarkaadi iyo doonitaankaadi inaad ka soo tagtid oo aad Ilaahay wuxuu doonay iyo rasuulkiisa wuxuu naga doonay inaad raacdid, sidaasaa habbooneed. Aayaddan waxay ku soo degtay Zaynab binta Jaxshin oo markii nabiga calayhi salaatu salaam uu ku yidhi Zayd ibni Xaaritha guurso, yaa waxay tidhi anigoo Quraysh ah nin addoon ahoo lalahaan jiray seen u guursanaya? Marka aayaddaanaa soo degtay. Macnaha waxa weeyaan haddii Ilaahay rasuulkiisu ku yidhi ninkan guurso, in caadaadkaadii iyo waxaadii hore aad u laabatid ma ahayne, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay dooneen inaad doontid. Gabadhii sidii bay ku guursatay, waxay u dambaysana waa la wada ogyahay wanaag ah. Sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa aayadda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa weeyaan haddii adiga dantaadu Iyo nusuusta iyo sharciga islaamka ah wuxuu doonaya hadday iska hor yimaadaan, ina dantaada gaarka aad ka tegtid, doonitaankaada gaarka aad ka tegtid, shareecada islaamka ah mideeda aad qaadatid yaa waajib ah. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan ula jeedaa muqadimadaas inaan kuu caddeeyo firaqdii soo jiri jirtay ama jamaacaadkii ee waktigii hore soo jiri jirtay. Badanaa waxa weeyaan qadarka Ilaahay way ku dhumeen. Qadarkii markii hala fahma la yidhahdo, fahmi xun bay ka qaateen. Marka waxay sababta u ahayna waxay ahayd, waxay ismoodeen caqligooda inuu yahay caqli oo miisaan nusuusta u noqon karo, oo waxay yidhaahdeen qadarka annaga saan uu fahamsannahay haddii loo rumeeyo, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay inuu dhaalim yahay bay noqonaysaa, sidaasayna u noqon in qadarka diidno. Marka waxaa lagu magacaabay qoladaas alqadariya liannahum nufaatu alqadar. Qadarkii ay diideen baa waxaa loogu magacaabay qadariya loogu magacaabay. Marka qoladaas yay yihiin, sidayna ku soo bilowdeen? Maadaama aan kuu soo hormariyey ulajeedada qadarka shareecada islaamka macnihiis uu yahay, salafku waxay ka fahamsanaayeen, waxaan taa u hormariyey inayna ayna dhicin inan shubhada ku hormariyo ee markaa ay maskaxdaada ku dhegto oo hadhowdii dambo haddii nusuus dambe la keena xataa aad fahmi weysa. Sidaa daraaddeed baa waxaan kuu fahamsiiyey marka ugu horreyso inay qadarka wuxuu yahay, salafka wuxuu ka fahamsan yahay, iyo inuusan ahayn qadarka Ilaahay la rumeeyo in Ilaahay dulmi loo nisbeeyo inuusan ahayn, inay nusuustii ku caddahay. Marka qolada qadarka ku dhuntay maxay ugu dhumeen iyo sababtii ay ku bilowdeen? Bal u fiirsa xadiidka Muslim ugu horeey, awalu alaxaadiid fi saxiixi Muslim, xadiidka ugu horeeya Muslim muqadimo buu leeyahay. Muqadimada lama rabo hadal hordhac badan ou sheegay sunnada nebiga qiimaheeda, dadka warinayo, asbaabta ayaga ay yihiin, kulli oo dhan nusuustaas waxaa la yidhahdaa muqadima lagu magacaaba. Markuu kitaabkiisa bilaabay wuxuu ku bilaabay xadiidkii Jibriil ee nebiga calayh salaatu salaam intuu u yimiday nin ou yidhi: "Muxamedow, waxaad i bartaa islaamka wuxuu yahay, ii sheeg." Marka islaamkii baa loo tiriyey. Haddana iimaankii ii sheeg, waa loo sheegay. Haddana ixsaankii ii sheeg. Markaasaa waxaa la yidhi: "An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak." Markuu baxay ninkaa asiga ah, saxaabadu waxay u maleeyaan nin iska caadi ah oo meesha ka yimid bay u maleeyaan oo tuulooyinkaas ka yimid. Markaasuu nebigu wuxuu ihi: "Haadaa Jibriilu ataakum yucallimukum umuura diinikum." Waa Jibriil oo idin weydiinayay inaad barataan islaamkiina wuxuu yahay. Marka xadiidkaasaa ugu horreeyey. Xadiidkaas intuusan naskiisa sheegin, asbaabta keentay in lagu wariyo yaa qadarkan ka mid ahayd. Aan qisadii marka iyadoo dhammaystiran kuu sheego. Xadiidkii Muslim markuu sanadkiisii wariyey, nin Yaxya ibnu Yacmur la yidhaahdo yuu ka wariyey. Qaala wuxuu idhi: "Kaana awalu man qaala bilqadari bilbasrati Macbadun Aljuhaniy." Basra meesha la yidhaahdo oo Kuufa dhulkaas Ciraaq bay ku taallaa, waa la yaqaanaa Basree. Nin Macbad Aljuhani la yidhaahdo yaa nin qadar diiday ugu horreeyey buu idhi. Markaasuu wuxuu idhi Yaxye: "Fainطalaqtu ana wa Xumayd bna Cabdiraxmaan Alximyari xaajayni aw muctamirayni, faqulnaa low laqiina axada min asxaabi rasuuli illahi fasa'alnaahu cama yaquulu haaulaa'i fi lqadari." Wuxuu idhi: aniga iyo Xumayd ibni Cabdiraxmaana israacnay annagoo xaj u nimid ama cumra, labadii buu kala garan waayey ninka raawiga ah. Markaasaan waxaanu nidhi buu idhi, haddii ay noo suurageli karto inaan la kulanno xajka markaan joogno qof oo min asxaabi rasuulillaahi, saan u weydiino dadka annaga dhulka aan ka nimid joogo ee qadarkii diidayo waxay shareecada islaamka ay ka qabto, sidii fahmigooda ayaga ay u tahay aan u weydiin lahayn, saas ma fiicnaan lahayn? Saasay yidhahdeen. Way isku soo waafaqeen. Wuxuu ihi marka: "Fa wufiqa lana Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab." Fiiri, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab waa faqiihu saxaaba wa akharu nnaasi itibaacan lisunati rasuuli illahi. Wuxuu ihi waxaa Ilaahay na waafajiyey Cabdullahi bni Cumar. Waxaan ku nidhi buu idhi, markii aan Cabdullahi bni Cumar aan aragnay daakhila almasjidi buu ihi, faاktanaftu ana wa saaxibii, axaduna can yamiinihi walaakharu can shimaalihi, fadanantu ana saaxibii sayakilu lkalaama ilaya buu iri. Marka wuxuu iri aan labada dhinacaan ka galnay markaan Cabdullahi bni Cumar aan helnay fursadii aan u nimidi daraaddeed, yaasaan ugu faa'iidaysana, ana midigta ka maray, asna bidaxduu ka maray buuri. Marka waxaan ogaaday buu iri Yaxya bni Cumar Yacmura wuxuu leeyahay, saaxiibkay haddii aan idhahdo yaa noo bilaabaya, inuu idhihi doono adiga bilow, inuu idhihi doonaan ogaaday, aniga hadalka ku hormaray buuri.
Markaasaa waxaan ku yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdullahi bni Cumar kunyadiisa waxay ahayd Abu Cabdiraxmaan, inahu qad dahara qibalana naasun yaqra'uuna alcilma wayataqafaruuna, yaqra'uuna alqur'aana wayataqafaruuna alcilma buuri. Waxaa anaga jihaadan ka nimid joogo dad qur'aankana akrinaya, cilmigana ku xayl dheeraanay, yajmacuuna wayatlubuunahu wayabxathuuna wayatacamaquuna fiih. Marka wadakara min sha'nihi, markaasuu yihi dadkaasaas ah waxay yihiin caadadooda sidaas iyo sidaas, tilmaamtaasay leeyihiin buuri. Ulajeedadii markaasuu uri wa annahum yazcumuuna an laa qadara wa ana alamra unufun. Dadkaas annaga nala jooga waxay sheeganayaan in qadar Ilaahay oo hormaray inaysan jirin, arrinta ay tahay qofka addoonka markuu sameeyo in ay ka bilaabanaysaa buuri. Unuf waxaa weeyaan musta'naf, macnaha wax hore ugu qadarnay ma laha. Aniga markaan maanta aan wax sameeyo, waxaan ogaanayaa ka muslim mu'min markaa aad tahay in arrintan aad samaysay maanta in hore ay lowxul maxfuudka ugu qornay, in hore anigoo caloosha hooyaday ku jiro in ay ii qornayd baan ogaanaya. Ayaga saas ma dhahayn, wax hore u qornay ma jiro, markii aad samaysa un baa la ogaanaho. Ilaahayna horena umaba qadarin, mana la ogo waxaad samaysoon doonto dhan. Waxa weeyaan wax oo warqad cad laga bilaabayo. Intaas baan dadkaas ku haynaahe, Cabdullaahi bni Cumarow, bal wax naga dhe bay yidhahdeen. Qaala bnu Cumar marka wuxuu ku yidhi: faidaa laqiita ulaa'ika fa akhbirhum annii barii'un minhum wa annahum bura'aa'u minii. Dadkaas risaalada iga gaarsiisa waxay tahay, warqadda waxaad iga gaarsiinay in anigana aan beri ka ahay, ayagana beri ay iga yihiin, wax muslimnimo iyo walaanimo iyo walaalnimo naga dhexaysa inayna jirin iga gaarsii buu yidhi horta risaaladaas. Marka dambe waxaad u sheegtaa: low ana liaxadihim mithla Uxudin dahaban fa anfaqahu maa qabila allahu minhu xataa yu'mina bilqadari. Cabdullaahi bni Cumar baa dhahay, waxaa hadalkaas uu ku dhahaya fii saxiixi Muslim, hordhac xadiidkii oo Jibriil ahay awalkiisi. Dadkaas waxaad u sheegtaa baa layidhi, haddii axadkooda xoolihiisa intay la eg yihiin keli ah, haddii mithla Uxudin, buurta Uxud la yidhaaho, dagaalkii muslimiintii gaalada dhex martay weyninkeeda la ekayd, haddii xoolo la egoo dahab hadduu bixiyo, waxaad u sheegtaa maa qabila allahu minhu, Ilaahay inuu waxba ka aqbalin xataa yu'mina bilqadari, intuu qadarka ka rumeeyo. Maxaa yeelay qadarka waa ruknu min arkaan aliimaan, haddii la waayana camal ma ansaxay. Sidaa daraaddeeda Cabdullaahi bni Cumar yuu ugu jawaabay. Markaasaa wuxuu ihi: waxaan idin raacsiinaa, aabbahay baa wuxuu noo sheegay inuu nebiga asoo la fadhiyo inuu nin u yimiday. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii baa wuxuu dihi: yaa Muxammadu, akhbirnii can alislaami. Xadiidkii dheeraay oo Jibriil ahay baa Cumar bnu Khadaab uu nebiga ka wariyey, wiilkiisana uu ka sii wariyey. Xadiidkaas waxaa ka mid ahaay qaybta la sheegay inuu nebiga markii la yidhi ma aliimaanu, akhbirnii can aliimaani, markuu yidhi an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka bal u fiirso intaasoo faa'iido yaa xadiidkaas isugu timiday. Marka saxaabada fahmigeeda, Cabdullaahi bni Cumar soo wax u fahmay yay kulligood wada fahmeen.
في روحنا سنة المصطفى وفقه الشريعة علم يدوم ونمضي سويا.
Marka sidaas daraaddeed xadiidka sababta lagu wariyey yaa waxayba ahaydba sideedaba in qadarka muhiim siduu u yahay daraaddeed acmaashii la aqbalo waxay ku taagan tahay in qadarkii Ilaahay siduu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u dooneen, salafkiina ay u fahmeen in loo rumeeyo, sidaasay tahay. Marka sidaa daraaddeed yaa waxay tahay qadarka waa shay muhiim ah inaadan xujo ka dhiganin qadarka Ilaahay inaad cibaadadii lagaa rabay aad ku diidid, in qadarka Ilaahay macsidii aad samaysidna aad u xujaysatid ayna u dhicin daraaddeed baa qadarka inaad fahamtid qof muslim haddii aad tahay ay waajib kugu tahay. Marka salafkii waxay yidhaahdeen qadarka waxa ugu horreeyey wax ka hadlo nin Soos la yidhaah ama Suusan la yidhaah ama Siisaweyhi la yidhaahdo, magaciisa xataa waxa weeyaan waad dareemaysaa siduu u yahay. Nin oo waxa weeyaan ninkaasaa ugu horreeyey, kaana nasraaniyan huma aslama huma tanasara, fa akhada canhu Macbadun Aljuhani wa akhada can Macbad Khaylaan ila aakhiri alkalaam. Salafka waxay isku waafaqsan yihiin nin oo nasraani ahay oo kiristaan ahay oo intuu islaamka soo galay.
Iyuu haddana islaamka ka baxay. Markaasu wuxuu yidhi islaamka waa inaan ka aarguta, oo waxa weeyaan wax diin u eg oo aanan diin ahayn inuu aan ummadda ku dhex faafiya. Marka ninka ugu horreeyey oo yidhaahda qadar ma aaminsani, liannahu qadar haddaan aaminsanaada iimaankayga dhaawac gaaray, ninka yidhi ninkii ugu horreeyey waay. Marka ninka Macbaduljuhani la yidhaahdo yaa ku xigay oo asiga ka qaatay, asoo nin muslim ahaay oo wanaagsanaay oo taabiciga waktigaa joogay ahaa. Yaa waxa weeyaan Xasan Albasri iyo asiga iyo isku wada qarni bay ahaayeen. Ninkaas baa waxa weeyaan qadarkii faahfaahiyey oo dadkii asal ugu noqday. Walidaalika Xasan Albasri yaa wuxuu yidhi: "Iyaakum wa Macbadan fa inahu daalun mudilun." Sida uu saxiixa ana waxa weeyaan qatalahu Cabdulmalik ibnu Marwan fi sanati 80. Cabdulmalik ninkaa la yidhaahdo oo khaliifatu lmuslimiina ahay, dad badan waanu ognahay dadkii fitnada iyo bidcada ugu horreeyey ummadda inay ku dhex faafiyaan, dadkii muslimiinta madaxda u ahay baa wada dileen, waa la wada ogyahay. Macbad Aljuhani ah ka mid ee waxaa la dilay, Khaylaan ah ka mid ee waxaa la dilay, Jacd ibni Dirham yaa ka mid eh, kulligood. Liannahu dadka waxaa jira dad ayna waana ayna waxna ayna ugu keenayn. Bal u fiirso Ilaahigii aad na abuurtay oo asigoo arxamu khalqigiisa ugu naxariis badan Ilaahay, maca daalika markii shariicada uu noo soo dejiyey, ninkii fiicanna waana wax ku maqlay, ninkii wax maqni waayna xuduud baa loo soo dejiyey. Oo qofkii waa kaas zina hadduu galo halayidhi, haddii uu nin bikri uu yahay 100 jaydal ha lagu dhufto, haddii kaleeta hala rajmiyo, ninka hadduu tuug yahay gacan ha laga gooyo. Waxaa saa loo leeyahay dad badana waxaa jiro oo mar kastaba waana iyo wacdi ayna waxba ku tarayn, oo in ficil iyo macnaha ciqaab lagu rida mooye. Marka ninkaas baa ugu horrey baa layidhi ninka qadar inkiro. Sababta loo dilay asiga iyo dadka la mid ena waxa weeyaan ninkii qadarka Ilaahay rumaysan waayo nusuusta oo shariicada islaamka uu inkiray. Ummaddana waxay iskuna khilaafsanayn ninkii nas saxiixa ama xadiid mutawaatir ah ninkii inkiro ama aaya min alqur'aan alkariim inuu gaaloobay, wabitaali dhiiggiisa uu bannaan yahay in la dilo. Sidaa daraaddeed nusuustii aan hore kugu sheegay baa ka mid ahayd. Nusuusta waxaa ka mid ah oo ninkii qadarka diido, Ilahay wuxuu ihi: "Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir." Bal u fiirso aayaddaas: musiibo dhacdo oo ardada dhexdeeda ka dhacdo ama adinka idinku dhacda ma jirto ilaa fi kitaabin, kitaabay hore ugu qorneed, min qabli an nabra'ahaa, ardada intaanan abuurin horteed yay musiibadaas inay dhacaysa ay qorneed baa Ilahay u leeyahay. Haddii kale min qabli an nabra'ahaa, nafafti intaanan abuurin, labadaba waa sax waay. Intaan lagu abuurin wax allaala wixii musiibo kugu dhici lahay inay hore u qoran yihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Ama qabla khalqi samaawaati waalardi ba 50,000 sana, sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay, inay hore u qornayd. Bal aayaddii qur'aankaaba ku cadba min qabli an nabra'aha, naftaas intaan abuurin, ardadii intaanan abuurin yay musiibada hore kitaabka Ilaahay ugu qorneyd bari, waa lawxulmaxfuudki. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku daray ina dalika cala Allahi yasiir. Midaasna Ilaahay waa u fududahay oo in wixii dhici doono hore uu ogaado ou qorow koobana Ilaahay waa u fududahay. Ilaahay aayaddaas ina dalika cala Allahi yasiir waxaa loogu daray, wallahu aclam bixikmatihi, laga yaaba in ay tahay addoomanka oo muslimiinta sheeganaya qaar ka mid ah arrintaas inay la cuslaa doonto, inay jiri doonaan daraaddeed baa Ilahay wuxuu iri waxaas idinla culus, ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaahay arrintaas waa u fududahay. Ayib, marka aayaadkii qur'aanka maadaama aanan rabin in dib kuugu celiyo, aan doonayo in intaas le ay ahaato, laakiin axaadiidtii oo shaarixa lilaayaat, axaadiidta waxa weeyaan aayaadkay sharxaan. Axaadiidta waxaa ka mid eh xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar oo wariyey oo fii saxiixi Muslim oo ku sugnay: "Kullu shayin biqadarin xata alcajzu waalkaysu," buu nabiga yiri. Shay kasta qadar Ilaahi. Qaala rasuulu llahi: "Kullu shayin biqadarin xata alcajzu waalkays." Shay kasta qadar Ilaahay buu ku dhacaya, haba noqotabo cajziga. Adiga waxaad arkay nashaad gaabta maanta waad caajisana, nashaadkaada waa gaaban yahay, xarakadaada way gaaban tahay, naftigeeda qadar qoran waay. Walkaysu waa nashaadka iyo faraxa iyo furfurnaashada iyo dhaqaaqa iyo xarakada oo dhan, iyadana kays weeyaan, bifatxi lkaaf. Taas naftigeeda way qoran tahay.
Ficilkii iska dhaafe, ficilkii wixii ka horay lahay, nashaadkii lagu qaba lahay, ama wixii lagu amray, wixii kagagaabilooda cajziga ahayd, ayadoo hordhacay xataa way qoran tahay baa nabiga alayh salatu salaam yidhi. Xadiidkaas nabiga dhahay, fii saxiixi Muslim buuna ku qoran yahay. Taa marka waxay daliil u tahay cajzi iyo kays haddiiba la qoray, qowl dhacay iyo ficil dhacayna waaba kasii horeeya. Qof kastoo muslima markaad doontid nusuuska inaad fahamtid, way ku sahlanaanaysaa. Ilaahayna wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Axsaynaahu ficil maadi waa ninkii wax fahmay. Hori baan u koobnay buu leeyahy kitaab mubiin ah oo imaam oo kutubtao dhan madax u ah, waa lawxulmaxfuudka. Wa imaam waxa weeyaan kulu maa yuktab fi kitaabu imaam u yahay. Marka waana sidaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey. Ayib, xadiidkii Abi Hurayra uu wariyey oo asna fii saxiixi Muslim ku sugnaay, nebigu wuxuu iri, inkastoon hore kugu sheegay, laakiin waxaa la yidhahdaa tikraarka wax badan baa lagu fahmaa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin biallahi tabaaraka wa tacaala walaa tacjaz, wain asaabaka shayء falaa taquulanna low anii facaltu kada wakada, walaakin qul qadar allahu maa shaa facal. Ulajeedada xadiidka hadda aan kaleenahay waxa waaye walaakin qul qadar allahu maa shaa facal. Musiibaa dhacday, mathalan weel baad wax ku wadatay, caana baa kugu jireen, waa taraanturootay, waa kaa jabay. Marka inaad tidhahdo maanta maaha aniga musiibadaa maxay iigu dhacday, haddaan jidkaan kaleexal aan ka leexa lahayn waxaa iguma dhici lahayn, kabahan xun oo macnaha ee geedkaan madaxa ii gelisa haddaanan wadan lahayn wax igama daada lahayn, maanta dhan saas ha ku calaacalin buu ku leey nebiga. Ee waxaa tidhahdaa waxaan waxa weeyaan waa wax igu qadarnay, Ilaahay wuxuu doonana waa samaynayaa. Inaad tidhaahood ka socotid oo Ilaahay musiibada kugu dhacdayna ajir uu kugu qoro maadaama aad dul qaadatay, taasaa lagaa doonayaa mooye inaad maanta dhan abtir aad haysid oo tidhaahda aniga saa maxaa igu dhacay, musiibadan keligii maxay ii doonanaysaa, jidkaan maxaan u soo maray, geedkan yaa meeshaan ii dhigo aan ku taraanturadi. Cibaadadii wixii macaasidii kalena waa sidaas un weeyaan. Marka bal u fiirsa, nebigu marka wuxuu ku yidhi markay wax kugu dhacaan sidaad u sabartid waa qadarka Ilahay inaad xasuustid. Sidaa daraaddeed likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum, sidaasuu Ilaahay ugu daray. Waxaa saas loo yeelay qadarkii waxaa ku fiican yahay inuu horeeyo in la rumeeyo musiibadii iyo wixii markay dhacaan. Qofka muslimka wuxuu ku dulqaadan karaa waxaan wax hore iigu qornay, waa maanta haddaan si kasta samay lahay kii igu dhaca un baa la yidhahda. Ninna wuxuu leeyahay maanta guriga meeqa joor aan ku tashtay inaanan kasoo bixin, maxaa isoo bixi, sidaasuu ku calaacalaya. Ilahina wuxuu ley aynamaa takunuu yudrikum almowt. Qadarka Ilahay marnaba kaa dib mari maayo. Marka qadarka haddii sida ugu habboon loo adeegsado, waxaad ku helaysaa iimaan dheeraad iyo ajir qiimo badan baad ku helaysaa. Marka nusuustii baa waxay ku tusinaysaa in qadarka sidaa loo rumeeya. Ayib, waxaan kaloo kuu sheegaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo labada kitaabo ugu saxiixsan weeyaan. Nebigu wuxuu noo sheegay xaaja Aadamu wa Muusa buu iri, waxaa isla dooday Aadam iyo Muusa. Muuse wuxuu iri yaa Aadamu anta abuuna akhrajtanaa min aljannati, adigaa aabbaheena sababtana jannada aan ugu soo baxnay. Bani Aadam haddaan nahay, haddaad adiga macsida geli lahayd jannadaan ugu wada dhali lahay, jannadaan iska joogi lahayn buuri. Marka Aadam wuxuu iri yaa Muusa anta aladii istafaahu Allahu tacaala bikalaamihi wa khata laka tawraata biyadihi taluumunii calaa amrin qad qadarahu calaya qabla an yakhluqanii biarbaciina sana. Faxaja Aadamu Muusa buu nabiga, adiga Muusow, adiga haddii maanta su-aashaan maadaaba i weydiinay, adiga Ilaahay uu ku doortay inuu kaliimullahi ku doortay in addoonka Ilaahay uu la hadlo oo aan waasita uusan kulahayn, wakalama Allahu Muusa takliiman ay ahayd, ou Ilaahay Towraad gacantiisa kugu qoray, ma waxaad aad igu maanta igu dagaalaysaa ood igu haybaarinaysaa dembi Ilaahay hore iigu qoray intuusan ii abuurin horteeda 40,000 sana, 40,000 oo sano dembi intaanan gelin aniga laygu qoray hadduu iga dhacay oon ka tawbo keenay, ma kiibaad iga daba wadaa buuri. Ulajeedada aan ula jeedna waxa waaye Aadam wuxuu iri amarkaan aan sameeyey hore baa laygugu qoray buuri. Taa waxay daliil u tahay qadarka Ilahay inuu sii horreeyey, aysan ahayn wax oo macnaa hadda la bilaabay inuusan ahayn. Waxaanu ognahay xadiidkii Ibni Mascuud oo fi saxiixayn, Riyaad Saalixiin, dadka o dhan ay ka wada akhristaan, inuu nebigu noo sheegay ina khalqa axadikum yujmacu fii batni ummihi, qofkii caruurta ahay hooyadiis calooshiisa lagu kulmiyaa baa layidhi. Nebigu wuxuu idhi 40 yowman nutfa buu noqonaya, uma yakunu calaqatan mithla dalika, uma yakunu mudqatan uma mithla dalik, uma yabcathu Allahu ilayhi malaka. Bal u fiirso, 40, 40, 40 markay dhammaato, malag baa loo soo diray. Malagaas waxaa loo soo dirayaa in risqigiisa la qoro, in camalkiisa la qoro, ajalkiisa meeshuu ku egyahay in la qoro, inuu shaqi inuu yahay, inuu saciid yahay in la qoro. Bal u fiirso xadiidkaas, waad wada ogtihiin macnaheeda maxay tahay. Taas waxaa la yidhaha qadarka Ilaahay taas waa ka sii horreeyey, laakiin malaa'igtaa la ogeysiinaya. Malaa'igta cilmigooda wuxuu ka bilaabanaya qofkan ay la socdaan caloosha hooyadiisa markuu ku jiro. Markaabaa waxaa la qorayaa wax allaala waxaad ahaan doontid uu malaga ogaanaya meeshaas. Ilaahu ma nin baa laga dhigaa, Ilaahay ma naag baa laga dhigaa, Ilaahu ma shaqi baa, Ilaahu ma saciid baa, qadarka sidaasaa lagu qoraya. Marka arrintaas iyadoo jirta lama dhihi karo maanta markaan qadar hore sii jiray ma jira, lama dhihi karo. Nabiga xadiidkaas naftiisa wuxuu ku yidhi: ina axadakum yacmalu bicamali ahli ljanna xataa laa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi kitaabuhu. Bal u fiirso, marka ninka waxaa laga yaabaa camal wanaagsan inuu sameeyo, markii horena shaqinima u qornayd, aakhirkiisa markuu gaaro shaqinimadu isu bedela. Macnaheeda kitaabka Ilaahay qoorta soo qabanah oo camalka u diida ma ah, laakiin Ilaahay wuxuu ka ogaaday ninkan inuu intaasoo sana fiicnaan doono, waa loo qoraa intuu fiicnaan doono. Haddana wuxuu Ilaahay og yahay aakhirkiisa markuu joogo inuu gadoomi doono, haddana sidaasaa loo qoraya. Marka waxa weeyaan wixii loogu qoray unbaad asiibaysaa, ee wixii in ayaga lagugu qasbaya ma ah. Ayib, sidaa daraaddeed jannadana waa la mid. Taawuus wuxuu yiri, waa nin taabici, Taawuus ibnu Kaysaan baa la yidhahda: adraktu 300 min asxaabi rasuuli illahi yaquuluuna kulu shayin biqadar. Cilmigan haddii hala yidhahdo diintan hala fahmo, dadka waxa weeyaan haddii cuquulka bani aadamka ah ninba siduu raba ha u fahma la dhihi lahay, laba qof oo meel isku sheegta lama arki lahayn. Laakiin waxa weeyaan waxa keli ahoo laysugu imaan karo in nusuustan oo qur'aan kale ama xadiid kale in la fahmo oo salafkiisay u fahmeen loo fahmo, sidaasay ummadda ku wada socon kartaa. Sidaa daraaddeed hadda fiiris, 300 oo min saxaabati rasuulillaahi yaa kulligood waxay leeyihin kullu shayin biqadar. Dadkii ka dambeeyey waxay ahayd inayna jid kala raaceen oo yidhahdeen saxaabada jidkay ku baxeen aan ku wada baxna inay yidhahdeen, sidaasay ahayd. Waxaan mithaal kuu siinaya xadiid aad u cajiib badan oo aad moodidba inuu maanta nala hadlayo dadka qadarka muranka ka keenay. Bal u fiirso, fii saxiixi Muslimin bisanadihi can Abilaswad Addiili aw Addu'ali, waa ninka la yidhaha naxwada ninkii ugu horreeyey uu dejilaya, waa nin taabici ah oo weliba mukhadram oo nebiga waktigiisi joogay, laakiin nebiga lama kulmin. Marka la dhihi kari maayo saxaabi lama dhahay, laannu saxaabi waxaa leeyahay ninkii nebiga arkay ama la kulmaa la yidhaha, laakiin maa wufiqa. Laakiin markuu nebiga dhintay kadib uu islaamkii soo galay uu hagaagsan. Ninkaas asiga ah oo Abulaswad Du'ali la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi: maalin anigoo Cimraan ibni Xusein, saxaabigii la yaqiinay waa, anoo la joogo, yaa wuxuu ugu yidhi buu yidhi: ara'ayta maa yacmalu nnaasa alyowm, ara'ayta maa yacmalu annaasu alyawma. Bal ninkan saxaabiga Cimraan ibni Xuseina wax weydiinaya, ninkii taabiciga ah Abulaswad Du'ali baa la weydiinaya: dadka maanta shaqada ay qabanayaan wayakdaxuuna ay ku dhibtoonayaan, ashayun qudiya calayhim, shay lagu xukmiyo hore loogu oo loogu qoray miya, oo wa sabaqa hormaray, aw fii ma yastaqbiluunahu mima ataahum bihi nabiyuhum wa habatat bihi alxujatu, ama wax dambeeyo oo wax hormaray ma jirin ee wax hadda la bilaabayo oo buug cusub loo furayo oo nin kasta markuu wuxuu sameeye loo qoraya miya, mase waa wax hore loo qoray ee laga faaruqay oo la wada og yahay waay? Su-aashaas waxaa weydiinaya nin saxaabi ah, waxaa la weydiinaya nin taabici ah. Ayib, markaasu waxaan idhi buri, qultu waxaan idhi: laa, bal fii ma qudiya calayhim wamada. Abulaswad Du'ali waxuu yidhi arrintaas waa arrin hore loo xukmiyey, horena u dhammaatay waay. Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu ku celiyey: afa yakuunu dulman, arrintaas dulmi may noqonaysaa? Bal u fiirsa, waa arrin oo Saxiixu Muslim bay ku sugan tahay. Nin saxaabi ahaa arrintaa wey in qadarka Ilaahay ay hormarto oo adiga wax allaale waxaad qaban lahayd hore ay u qoran tahay, macnaheeda ma waxa waaye Ilaahay inuu ku dulmiyey oo adiga wixii kugu qadaray oo hadhowtidan wixii aad samaysan kugu ciqaabaya? Sidaas miya? Sidaas markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fafazictu fazacan shadiidan. Nin saxaabi ah oo nebiga la soo joogay inuu arrintaas i weydiiye aadaan ugu argagaxay buu yidhi, murug weyna iga gashay su-aashiisan in ka jawaabo waay.
Wa qultu, waxaan u iri buu iri, kulu shayin khalqu llahi wa milku yadihi falaa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Bal u fiirsa, aimo waaweyna meeshaan wada hadlaysa. Markaasu wuxuu iri, aniga waxaan u jawaabay buu iri, wax kasta Ilaahay horiba u abuuray, asagaana na milkiyo, falaa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu Ilaahay asiga nagu sameeya lama weydiiyo, annagana waa nala weydiiyaa waxaan samayno oo marka sidaas bay jawaabta tahay buuri. Ayib, arrintaas markii ay dhacday, fa qaala, marka wuxuu iri lii yarxamuka Allah, aniga wuxuu ii yiri buu iri, Ilaahay ha kuu naxariistee, inii lam urid bimaa sa'altuka ilaa liaxriza caqlaka buuri. Waxaan kuu weydiiyey anigoo saxaabi ah, waxaan jaahil ka ahay ma ahayne, waxaan rabay inaan caqligaada imtixaan ka qaado. Qadarka waxyaalaha lagu dhumay ka mid tahay oo sirullahi fii khalqihi baa la yidhahdaaye, inaadan ku dhumin awgeed baan horta ku hubsanay. Haddaad sidaan fiican aad ugu jawaabtayna waa wax wanaagsan, haddaad sidaan si aan ahayn aad ugu jawaabi lahaydne anaa kuu cadday lahay. Ulajeedada aan wax kuu weydiiyey ma ahayn in waxa aniga iga maqan aan ku weydiinayo ma ahayn baale. Markaasuu wuxuu Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu ku sii daray, ina rajulayni min Musaynata atayaa rasuula Allah. Waxaan aniga ku weydiinaa waxa weeyaan waxaan dhegtayda ku maqlay oo aan nebiga anoo arkaa uu ka jawaabay aan anigana ku weydii buuri. Laba nin baa nebiga u yimideen, waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allahi, ara'ayta maa yacmalu annaasu wayakdaxuuna fiihi ashayun qudiya calayhim? Sidaas bay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisow, dadka camalka ay samaynayaan ma camal hore loogu xukumo, la qoro, la faaruqay miya, am shay yasta'nifuunahu, ama shay ay bilaabayaan waay oo wax u qoran lama ogo, markay sameeyaan unbaa la ogaanaya, sidaas miya? Marka nebiga wuxuu iri, bal shayun qudiya calayhim wamadaa fiihim wa tasdiiqu Allahi fi kitaabihi caza wajala wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha buu nebiga alayh salatu salaam ugu jawaab. Wuxuu iri, waxaan aan idin sheegaya waa wax hore u qoran, qada Ilaahayna uu ku tegey, waxaa cadday wa tasdiiqu dalikana fi kitaabi illahi tacaala. Uu yidhi Ilaahay uu ku dhaartay faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Ilaahay hore buu ugu ilhaamiyey naf kastaba waxay xumaan samaynayso iyo wixii ay taqwo la imaanayso. Annagu waxaanu ognahay ninka mu'minka hadduu toosnaan la yimaado Ilahay waa ugu kaalmaynay, haddii xumaan ou la yimaadana waa lasii dhumana. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan dhuminta Ilaahay uu ku dhuminayo adigaa kasbatay, waa camalkaadi adiga aad kasbatay waay. Ilaahay marka adiga ma haddii aad wanaag la timaadina Ilaahay waa ku waafajinaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa mas'alada qadarka ah mas'ala laga murmo maba ah. Ilaahay baa rasuulkiisaa ka jawaabay si oo gaar ah oo cad baa nabiga calayh salaatu wasalaam ugu jawaabay. Marka sidaa daraaddeed yaa mushkilada waxay ka timaadaa dadka qaarkeed baa waxa weeyaan nusuusta qaarkeed fahmi gaar ahay fahmayaan. Fahmigaas ayaga ay fahmeen oo gaarka oo cid ay kaga daydeen aan jirin yaa waxay ka dhigayaan asal yajibu rujuucu ilayh, asalkaas in loo noqdo weeyaan. Sidaa daraaddeeda waxa weeyaan fahmigaas ayaga ay fahmeen yay asal ka dhigayaan. Nusuustii kaloo soo hartoo dhanna waxay samaynayaan inay ayadaas ay ta'wiiliyaan ama ay taxriifiyaan, ay bedelaan sidii naskaas loo waafajiye awgeed. Yaa fahmigoosay loo waafajiye awgeed ay nusuusta dhan ula dhaqmayaan. Waxay leeyihin fahmigaasaan fahmay, wixii ka soo haray nusuus oo dhan waa inay sidaas tusisaa. Ee dhihi maayo war aniga fahmigayga ama khalad ku jira ee nusuusta ama sida ay tahay aysan sidaas ahayn dhihi maayo. Sidaa daraaddeed ba waxay yidhahdeen kathiiru min asalafi min calaamaati ahli lbidac waxaa ka mid eh alakhdu bibacdi nusuusi duuna bacdiha. Bal u fiirso, nusuustii qaarna way qaadanayaan, qaarna way diidayaan, oo waxay leeyihin naskaan haddaan la qaadanayo naskaana diiday. Nusuustiiba waxay ay isla fahamsiinayaan in wax iska hor imaadsan inay jiraan. Sidaa daraaddeeda waxaa habboon in nusuusta lawada qaato oo la fahmo siday isugu imaan karto. Taasna way sahlan tahay oo nebigana waa noo cadday, dadkii asiga ka dambeeyna oo saxaabadiisa iyo taabiciinta ayna sidii fiican bay noogu sharxeen. Ninkii iimaan fiican iyo iraado qawi la yimaado wax ishkaalka galaya ma ah. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa kullu ficlin lahu raddatu ficlin, ficil kastaba raddu ficli buu leeyahay. Qoladii markii qadarka ay diideen oo qadar Ilaahi ma jira ay yidhaahdeen, Yaa waxaa la helay firqo kaloo muslimiinta ka mid ah oo la yidhahda Jabriya la yidhahdo, oo dhehayso wax kasta horyaa loo qoray, addoonkana wuxuu ku leeyahay male, Ilaahay baa qoorta addoomanka ka qabanaya, wixii uu rabay inuu ku fuliyo ku fulinaya. Qolaa sidaas haddana tiri. Waxaa weya xumaantii fahmigii qoladaas ay xumeeyeen daraaddeed yaa waxay dhashay xumaan kaloo jaanibka kale dhalisay. Qadarkii Ilaahay oo la rabay in loo fahmo sidii aan kuu sheegay, yaa waxay u fahmeen waa addoomanka wax lagu qasbaa inay oo addoonkii oo markii maanta uu joogo hadduu macsi samaynayo ama zina ama xoolo dadeed u dhacayo, wuxuu leeya Ilaahaba nagu qasbayba. Hadda bal fiir, Ilaahayna ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Bal u fiirso, qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay xumaan ma faro, laakiin waa qadaray, waa qorayaa, inay dhici doontana waa og yahay, waana qoran tahay, laakiin macnaheedu inuu addoonku ku qasbaya ma aha. Marka qoladaas waxaa la yidhahda Jabriya la yidhahda. In laga sii sheekeeyo waxay astaahisha ma aha. Waa qof dhahayaan macsidaan maxaad u samaysa? Daliila Ilaaha igu qasbay. Aniga waxaan la mid ahay buu leeyahay waa riish ama macnaha warqad oo meel dabayl taalo sidii u dhaqdhaqaajinaysa oo kale yahay aniga aan la mid ahay. Waxaan amarka kuleeyahay ma aha, wax kasta qoortaa leehaya, majbuur weeyaan. Marka sidaa daraaddeeda waxay samaynayaan macaasi kastoy sameeyaan inay yidhaahdaan Ilaahay baana amray. Qoladii mushrikiinta ahaa madax u ah qoladaas waxay yidhahdeen wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna. Ilaahay baa waxay le annaga mushrikiin maanahay, haa, Ilaahay baa inaan mushrikiin ahay nala doonay, sidaasay leeyihin. Oo waxay u deliishanayaan qadarkii Ilaahay bay macsi Ilaahay u deliishanayaan. Taasna waxay noqotay waa arrin aad u fool xun. Qof kastana waa og yahay ficilka asiga ka dhaca miduu doortay iyo mid asiga aan dooran. Nin baad arkaysaa gacantiisa laleemo qabo iska dhaqdhaqaaqayso, ninkaas iyo ninka gacantiisa wuxuu rabo ku qabsanaa isku mid miya? Isku mid ma aha. Sidaasay addoomanka u kala fog yihiin. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa wuxuu idhi ninkii wax lagu qasbay Ilaahay uma qabsanayo. Haddii addoomankii inta nin seef loo qaatay la yidhahdo Ilaahan ku gaaloobay dheh oo yidhaahdo, Ilaahay u qabsan maayo. Se Ilaahay wax kugu qasbaya? Bani aadamku waxay kugu qasbeen, Ilaahay kugu qaban maayo. Sidaa daraaddeed qolada Jabriya la yidhaahdo waxay leeyihiin annaga sidii Ilaahay hadduu rabo noo dheeraynaya, hadduu rabo noo madoobeynaya, hadduu rabo noo caddaynaya, yaa annaga waxaan ku hadlayna iyo waxaan aan qabanaynane sidaasaa noogula doorto, waxaan annaga khiyaar ku leenahay ma leh. Ayagoo doonayo inay yidhaahdaan waxaan macsi samaynayn iyo wixiin daaca samaynayna waaba isku midba, mid kastaba addoon Ilaah baan ahay, Ilaahana igu fuliyohay. Taasna nusuustii dhan oo Ilaahay uuna diidayo war waxaan xunna ha samaynina, waxaan wanaagsanna sameeya uuna lahayba, waxay leeyihin waa isku wada mid kulligoodba. Marka kuwaa wax laga hadla ma aha, ummaddii islaamkana way ka dhammaadeen walilaahi alxamdu. Inkastoo ay jiraan dad oo waxa weeyaan oo mutalaacibiin ah, markii qadar Ilaahay ku dhacana way argagaxayaan, maanta dhan aniga arrintan maxaa igu dhacay bay kuleeyihin. Markii daacada Ilaahay maad qabati leeyahay, aniga addoon Ilaahay baan ahay, hadduu doono asaa i karsiinaya buu kuleeyahay. Iraadadii asiga Ilaahay uu siiyey inuu camalka ku qabto inuu adeegsado dooni maayo. Markaasu wuxuu kuleeyahay hadduu Ilaahay dooni lahay salaadda waa dukanahay, laakiin macnaheedu waxa weye Ilaahan ba ila doonin. Taas annaga nooma taalla. Xaqiiqada jirta waxa weeyaan qadarkii qoladii diidayna ma aha, qoladii ka soo hor timaado Jabriil yidhahna ma aha. Marka qofka muslimkaa siduu diintiisa u hubsado waa inuu cilmiga bartaa, waa inuu salaf saalix siday wax u fahmeen u fahmaa. Sidaas daraaddeed buu noqon karaa addoon Ilaahay amarkiisa fuliyay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.